Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maantay waxyaabo badan ayaan ka hadli doonaa. Saa kor kusoo aragteen, state waxaa jira waxa ay bilaabi rabaan child tax credit ayaga iska leeyihin. Waa surprise, waa sheeko cusub. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Russia, dagaalkii Ukraine ay ku duuleysay oo wax kasoo cusboonaadeen, iyo Minnesota, yes, oo waxaa la yidhi nurse-yadii ama kalkaalisooyinka ay ku yaraadeen. Marka dadka xaggaas fiirinayo, idinkan information baan idin hayaa. Soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtaa, subscribe saar barnaamijka, gambaleelka furo, de asxaabtaana share garay. Haddaa hore noola joogtana, sidoo kale subscribe saar, gambaleelkana furo, insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin kulligiin. Waa dee updatekeena yaraa, maasha Allah. Kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aan ku hayno daahyo aada iyo aada u qurux badan, kalaro kala duwan leh. Sidoo kale haddii aad 50 state ka degan tahay, waxa aan kuu sameyneynaa shipping ayaan kuusoo sameyneynaa. Waxaad naga soo wici kartaa taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatka ayaad igala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale waxaan haynaa miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay. Waan ogeydeen in ay jirto, dee cidda ay ka qarsantaha ma jirto, Faatuushna ay channel kasoo daysay Russia inay Ukraine geli rabto oo qabsan rabto. Marka dee siro dee adduunka dhan maaragta sirdoon bay leeyihiin. Marka maanta waxaa White Houseka laga sheegay, ama markii dee news conferencega la qabanayay, in Russia, Putin madaxweynaheeda uu plan garaynayo in uu rabo inuu Ukraine qabsado before Olympiga, ciyaaraha Olympiga, Winter Olympiga inta aysan dhammaanin. Waa new information baa la yiri lagu kalsoon yahay. Both like United States allies waara Europe iyo madax US ba way heleen akhbaartaas, waana akhbaar lagu kalsoon yahay inuu plan garaynayo. Dee ciidankii wuxuu rabay iyo taangadiisii wixiisi wuu diyaarsaday already, wuu geystay, laakiin yacni in qaac la isku dhufto waxaa la yidhi before the Olympic winter gameka socda hadda uusan dhammaanin ayuu rajeynayaabale, ayuu plan garaynayaa in uusan inuu qabsado Ukraine. Waxaana soo keentaa layidhi United States sirdoonkeeda, yani in lasii faafacay. Waa la diiday sirdoonka yaa iyo afaaraha iyo siyaabaha ay kusoo heleen, laakiin dee waddan kasta waa lagu dhex jiraa oo sirdoon baa ka shaqeynaya. Marka saas bay soo xaqiijiyeen baa layidhi. So ya waxaa laga yaabaa xogo aada u dhadhow inay dirsadeen. Marka ay waxaa kaliyo kolley soo bixi doonta haddee lacala qabsadaan ama uu ku duulo, dee waxyaabaha asaguna ciqaabihii loo sheegay oo xagga ganacsiga ah, waxyaabihii degdeg loogu soo rogi doono. Kolley dagaal kasta meeshuu raba adduunka ka dhaco, meel uusa saabeynayn ma jirto. Qof kasta hadday ahaan lahayd United States, Europe, meel kasta qasab maa adiga dee in wixii lagugu soo rido adiga lagu qabsada, laakiin dee ganacsiga adduunweynaha dhan wuu isku xiran yahay, ma fahmaysa? Kulligood way isku xiran yihiin. Marka saameyntaas ayaa laga baqayaa. Sheekadu waa saas. Madaxweynuhuna mar hore ayuu ku dhawaaqay, ilaa haddana uu ku dhawaaqoyaa in dadka u dhashay Ameerikaanka ah ee Ukraine jooga ama shaqo u joog ama waxaa rabta u joog inay kasoo baxaan, iskaga soo baxaan wadankaas. Uu yiri inaan intaan baxo berri aan ciidan kuu soo diro oo aniga aan kugu soo badbaadiyay, waxay noqonaysaa dee dagaalkii adduunka saddexaad bay noqonaysaa. Marka yaa Russia iyo America madaxa isla gashay noqonaysaa. Marka waxaa lagu yiri dadkii hore kasoo baxa. Mar hore ayaa safaaradihii iyo dadka u shaqeynaya wixii dhan mar horaa lasoo bixiyey, laakiin hadda waxaa lala hadlayaa dadka shacabka ee ku nool. Waxaan arkay dad la wareysanaya hadda, wiil la wareysanaya wuxuu yidhi: "Aniga macalin baan ahay, girlfriendtaydi waa Ukrainian, girlfriend baan haystaa, sideen ku tegaya?" Waa run, gabadha gacanta ma soo qabsan karaya, iyada Ukrainian waaye, wadankay u dhalatay. Marka wuxuu taagan yahay: "Seen ku tegaya?" Seen kusoo baxaya? Aniga ma bixi karo dhahay, ayna cabsi way jirtaa u dhahay, laakiin saasna uma cabsanayo. Soo marka waan joogaya, waa nin American, okay ah. Marka koley xiisadahan wiigagan way soo xoogsanaan doontaa hadday sheegeen, siday sheegeen hadday noqoto oo uu qabsadana, dee adduunka isbedel weyn baa dhacaya, ma fahmaysaa? Isbedel weyn baa dhacaya. Marka ya bal dhegta ha loo taaga. Sidoo kale dadka Minnesota ku nool, stateka, waxaa la yidhi wuxuu aad iyo aad ugu yaraaday kalkaalisooyinkii because of coronaviruska baa dad badan dee iskaga yaaceen oo ka cabsanayaan. Waa Nurse-iga iyo assistantgeeda, nurse-iga iyo qofka kale oo nurse-iga sii caawiyo oo assistant u ah, ma fahan, ayaa aada loo laayahay. Marka shalay stateka waxaa la sheegay in ay sameyn doonaan free education, ay dadka ay ku bari doonaan CNA-ka si lacag la-aan ah. Awal hore taas waa la sheegay. Hadda waxaa loo sii gudbay in la tago high schoolladii oo ilmaha high schoolada dhiganaya ama dhammayn raba in qofkii raba laga soo qorayo oo maxaa la dhihi jira, la rabo in dee la baro asbuucyada ay qaadanaysa CNA-ka, isla markiina uu qofkaas uu shaqo hore ka qaadan karo. So marka cunugaaga hadduu high school dhigto, uu xiiseynayo inuu trainingkaas ka qayb galo ama uu dee hadhow uu rajeynayo inuu nurse noqdo, waa waqtigii ugu fiicnaa ee in ay ka faa'iideysan karaan, because haddaaba lagu baryaaba. Imagine wixii awal CNA-kii loo geli jiray fileka oo loo geli jiray rafaadka oo la waiting gareyn jiray oo qarash iyo lacag loo raadsan jiray oo qarash lagu bixin jiray, aaba hadda waaba lagu baryaa. So marka isha ku haaya, maamooyin badan waxaa laga yaabaa gabdhahoodu ay high school dhammaynayaan, hadhowna ay rajeynayaan inay nurse noqdaan. So Fatuush dee markaas waxay jeceshahay inay ina soo gudbiso waxyaabaha aad inay anfacaya. Marka qofkaas waxaad raadsan kartaa meeshaad trainingkaas uga heli karta. Cunugaas hadduu dhaho high school uu dhammaynayo, uu ready yahay, uu yidhaha CNA-ka qaadanaya. Imagine awal maxaa lagu dhahaya? Wax badanaa mari jirtay markay high schoolka dhameeyaan college inay aadaanay noqon jirtay. Markuu programka dhexdaas sii maraayo cunugu kadib inuu qaato requirementiga ka mid tahay CNA-ka, inuu sii qaato balaabala qarash, file, waiting list, abab wixii dhan waa la iskala tegay. So this is the best time waaye, ka faa'iidaysta, ilmihiina uga faa'iideeya. Ya meel la iska registareylay stateka hadda ayaaba macala governorka dadkaa la baryo, okay? High schoolka la iska soo tiri karo ilmihii high schoolka inta lasoo qaato dee ama yearkan May camal oo kale graduate gareynaya ayaa inta lasoo qaataa lagu leeyahay, "Shaqa is ready for you, just weekagan samee," aan horaa laga shaqaala siinaya, okay? Weekaga I think 5 week miya, 5 week miya, wax saasay qaadanaysaa. La train garaynaya, la baraya, horena cunuga shaqo ka helaya. So jaa collegekiisii cunuga markuu dhiganayo collegeka bilaabarba jaa already shaqoba haystaa. Marka yaa insha Allah taasaa socota ee ka faa'iidaysta haddii Ilaahay markaas wixii faa'iido leh baa in la wadaaga. So stateka la yiraha Vermont waa state America ka mid ah ayaa child tax credit waxay pass gareeyeen. Housekooda ayaa waxay pass gareeyeen child tax credit oo Vermont iska leedahay, okay? Statekaas iska leeyahay. Waxa ay gacmahooda ku qaateen in ay taagan yihiin, yacni familyka iyo ilmuhu inay very important ay u yihiin, waxa muhiim ay u yihiin, ay rabaan inay ayaku child tax credit ay leeyihiin, maadaama kii dowladda de la isku haysto, inay pass garaystaan. So waxay u isticmaalayaan baa layidhi 50 million oo lacagta ay haysteen ka mid ah ayay waxay u isticmaalayaan in ay ku siiyaan child tax credit ilmo dadka haysta ilmaha 6da sano ka yar, 6 year iyo under waay, 6 sano iyo wixii ka hooseeya, okay? 6 year iyo under ilmaha ah bay siin doonaan. Cunugiiba waxaa la siinayaa 1,200 oo child tax credit ah bilaha soo socda. Waxay sameeyeen houseka ayaa pass gareeyay. Hadda kadib waxay u gudbayaan, wuxuu leeyahay state kasta wuxuu leeyahay senator, ma fahmaysaa? So senatorka ayay u gudbin doonaan. Houseka already wuu pass gareeyay, shalay pass gareeyaan. Marka waxaa laga yaabaa stateyo badan inay ku daysaan si dowladda loo tuso child tax credit inuu important u ahaa oo muhiim u ahaa oo levelka dowladda la rabo. Waa sheeko cajiiba waay. Marka waxaa laga yaabaa stateyo kale inay ku darsadaan, ku daysadaan, oo ayakuna ay child tax credit ay leeyihiin inay pass gareeyaan. Kii dowladda weli sidii baa laysku haystaa. Hadda waxaa la iclaamiyey maanta bay sheegayay gabadha u hadasha aqalka inay dhahday packagekii in magaca laga bedeli doono, waxyaabo laga jari doono, waxyaabo cusub lagu soo dari doono, ee asagoo cusub la keeni doono maalmaha soo socda. Marka bal waa arkaynaa wejiga uu ku imaado in child tax credit uu ku jiro, sharciyada laga bedelo, waxyaabaha laga bedelo, waxyaabaha cusub ee lagu soo daro, insha Allah. Stay tuned, ka daawo Fatuush Family wixii kasta oo soo kordha, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.